Habeenkii 27aad baan isbedelkii dhan arkay. Marka hadda kul waan helay, ma garatay?
Haye.
Marka Leylatu Qadriga idinku soo raadiya, markaad soo heshaan waxaa la yidhi Leylatu Qadriga kolba de waxaad dad Ilaahay ku ducaysad, wax kasta tira Ilaahay dambi dhaaf. Qaar baa Leylatu Qadriga qalbadu foorartaa u ducaysanaya lacag. Marka Ilaahay wuxuu ku yidhi ducay waxaa la weydiistaa caafimaad baa la weydiistaa, cunto lama weydiistay. Cunto waa shaqaysan kartaa.
Wallaahi.
Marka waxaa samaysaan markaad caawa
Ilaahay maxaad Ilaahay maxaad weydiisatay?
Anu horta dee Ilaahay waxaan weydiistay ileen qof walba niyadiisa waxa wuxuu leeyahay muraadyo badan buu leeyahay oo aan la sheegi karin. Qof kasta muraad buu leeyahay. Aniga muraadka ugu weyn waxa weeye aan lahaa horta dee muslimiinta dhan waan soo duceeyey habeenkii, habeen kastaba, waa garatay? Marka naftayda waan ducaystay dee.
Maasha Allah, dad muslimiinta u ducaysay waad fiican tahay.
Dame qof walaalkaayo xanuunsanayo sariir la jiif, horta wallahi caafimaadku waa qaali. Caafimaadkan ku ducaysta, anu kuma ducaysta lacag iyo waxaa. Ilaahu caafimaadka sii siyaadi, Ilaahu kuu siyaadinaya.
Maxaa caawa maxaan kugu soo duceeyay adiga? Wax dalbo.
Aa waxaad igu soo ducaysaa hooyada, igu soo duceey.
Hooyada may xanuunsanaysaa, walaal?
May, hooyaday maxaan soo aniga hooyaday anoo yar bay dhimatay. Markaa igu soo duceey hooyaday inay Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto.
Ma garato?
Insha Allahu tacaala caawa siniyadan lagu soo ducaynaya hooyada. Adigana maxaan kugu soo duceeya? Wax kaloo dalbanaysaa ma jira? Ducada ha isku yarayn.
Iskama yareebaya, ducama wadaa.
Yeah.
Maayo de waxa kale waa iska caadi sooma.
Xaaji fiican kugu duceeya mise waad haysaa xaaji?
Mayo walaal, xaaji waxaan iyadu ma hayo, maan gaadhin, ma garatay? Marka caafimaad ninka inuu Alla i siyaadiyo igu soo duceeya.
Oo waayo walaal, ama gaadha ma ha gaadhin, laakiin calafku isagaa iska imanaya. Goortuu Ilaahay kuu qoray baad guursanaysaa. Laakiin nin fiican ma rabtid? Ma nin xun baad rabtaa?
Aduu maxaad nin igaga ducayn? Maad waxyaabo kale lagu ducaystaa jiray? Maxaad nin igala hor carari?
Dee walaal, horta marka Soomaalidu isu ducaynayso waxay isugu ducaysaa caafimaad iyo cimri dharar iyo awlaad bay isugu duceeyaan.
Maya, maya, daba aniga ninka iga cun, iga cun. Lacag igu soo ducee, lacag.
Oo inaad awlaad ma rabtid?
Awlaad Ilaahay waa bixiya, waana wax shay ugu qaalisan qof bini aadana la siiya, ma garat?
Haye, awlaad, haye, xaaji haddaan kugu soo duceeye ka waran?
Taasina ma xumo, laakiin waa markan dee yaa.
Wallaahi beritola hadday noqoto Ilaahay kuu qoray waad guursanaysaa beritoolada, ma garanaysaa?
Ha igu soo dedejin guurkan, guurkii waxaa ma jecliye, igu soo dedejini. Iga xidh baabka, iga xidh, iga xidh, indhaha caalamka yahay.
Ilaahay baa calafkaaga haya waranta, Ilaahay baa calafkaaga haya. Midkii kuu khayr roon Ilaahay ha ku siiyo.
Insha Allah.
Annagana ma garanaysaa dee dhammaanteen iskaabula halka lagu wada joogaayo, ma garanaysaa? Waa taa asxaabtooda iskaabula, ma garatay?
War qaar xaaslayaala maandi jirin bisinkee.
Xaaslayaasha walaal halka maxay kasoo doonayaan? Xaasaskoodii waqti la qaadanayaan.
Labada indhood inay weeyaan ba doonaysa. Iga daaya, iga daaya qabiil. Maxaan ku
Ismarihi xaaslayaal baa halkan joogaya. Laakiin dee kuwa islaamahoodii, ma garanaysaa, kasoo dhuuntay maxaad odhan lahayd?
Kuwa islaamahoodii kasoo dhuntay?
Ah, ee TikTok soo galay iyaga maxaad odhan lahayd?
Dowlaha kuwaas waxaa laa qaar gabdhihiina farxad u muujiya, la qaata intaad kol banaan kale oo bini aadan daawanaysaan, ayada waqti siiya.
Maasha Allah, waa talo fiican, waa talo fiican.
Iyo wax yaroo fariidoo wada caqliyaan nishow. Cid iga fariisan, cid iga fariisan aabahay muu dhalin.
Ma adigu walaal? Ma adiga?
Haa.
Fariidnimadu waa xilligan waxa leefku soo geliye.
Haa, fariidnimaan la jiibsan kari waayey. Waxaan tidhi dad caawa taadi noqoto dadka maxaa waxaad ugu sii sheegtaa inaad fariidtahay usii sheeg.
Maxay kale noo sheegaysa walaal? Intaa waan ka haynaa.
Intaa waad iga haysaan soo ma aha?
Imika waa 12-kii kowdana waxaan doonay masjidkeena tagay, intaa yar baa iskaga jira, waa seexanaya ina beritoona waa soontiye.
Intaasba waaba intaaba. Caawa dhan waxaad leef ka soo gashay waaba intaa miyaa isagale?
Degan ii raacay, wax yar iska degan baanay.
Maasha Allah, maasha Allah. Deganaantu waxa weeyaan waa waxyaabaha hablaha lagu doortee deganaantu inan yahay. Maxaa tiri? Heesaa ma dhegeysta baa tiro, sheekhad baan ahay.
Aniga dee maya, eega heesaha marmar waa iska duubaa, laakiin badanka dee intan earphone qaato ma dhegeysto.
Walaal, ma iskaba deysidba, waaba xaaraan baa la yidhi. Sheekhyadu waa xaaraan bay yidhahdeen, ma iska deysidba.
Waa video duubista.
Maya, marmarka ma fiidiyood ku duubta heesaa aduu kumaan soo eegin be.
Oo dambe wax kalaa jira mise kalaa jirta haddaan la iska duubin?
Maye, waxaa iskaga duubaysaa nashiidooyin iyo waxbaa jira, ma garanaysaa, nashiidooyin iska soo qaada.
Walaal, nashiidooyinka Ilaah baa horta jeclaa, anu afkaa garan maayo nashiidooyinka ugu adag yihiin. Heesaha i dhaama, heesa yaroo iska duujin kastoo badanka dee yaa inka rabadaan lagu
Qur-aan haddaad iska soo duubto ka waran, qur-aan haddaad iska soo duubto?
Aan horta alxamdulilah qur-aanka waan dhigtay, marka dee marmar waa jirtaa.
Maasha Allah, qur-aanka haddaad baratay markaa ma miyaad kitaab xoortay walaal?
Maan kitaab xoorin, maan kitaab xoorin, wax fahan hay hor cararni Axmed walaal.
Ee.
Yow horta ilaa horta jeclaa macalinkii bisada berigiisa soo layn.
Macalinka.
Macalinkii madrasadaas soo layn anoo isaga tabaan markaan saa iga daawa ninkaas weji wejiguu ahaaye.
Macalinkaagii halkan maxaa ma uga ducaynaysaa? Waa leylatu qadrigii.
War waa ahaay Axmed damiga dhamo ikhtiyaar can nafsig baana, maxaa kaa qaldan? Macalinkaygii dee horta walahi waxaa la yidhi mataqaanaa qofku wax ku saray, laakiin walahi horta Ilaahay baa runta jecela si loola dhaqma jirin.
Imanka macallimiintu maaragtay imanka baryahan dambe way macnaha sidii hore waxbaa laga bedelay oo wixii waa la casri gareeyey, ma garatay?
Wallaahi binaan been kuu sheegin, madrasadii yaro madrasad aan degan jiray dee wallaahi inaan been sheegin, macallimiintu ixtiraamkooda 100%.
Ha, laakiin imanka macallimiintu waxaan maqlay usha way iska daayeen, ciyaarka lama dilo, ma garanaysaa, si wanaagsan baa loola hadlaa, adeer berito la soo
Caruurtan dambe aad baan uga maseera. Aniga yaraanteeda waxaa la soo jiray mataqaanaa inta dhegada soo qaado, Ilaahay baa runta jeclaan soo qaado aan dhaho maca ardada ku casay baa aniga lagu casayn jiray waliibile ibi haddaan caqli lahaan lahaa waqtigaas.
Macalinkaa waan garanayaa, way ku taala macmadaada sineeyo ku taala macmadaana waa dhigtee.
Niyo wallahi waan yaabi jiray inta dhegada aan geeyo aan odhan jiray macal hablaha la dhac aniga lala dhici jiray markaan garan waayo soo wuxuu odhan jiray nas dhigadeeda. Wallahi inaan bisada xaraameed, Ilaahay baa runta jecel. Calaykum salaam.
Ma kuwa sheekada badan waa mise kuwa isnaba ee masaakiinta ee xagga dambe xagga hore iska fadhiya?
Wallaahi inaan been kuu sheegayne, anu maxaa markaan iskuulka dhigan jiray aabahay maalin waxa lagu odhan jiray inantaada yar naga kaxayso, waayo habla yar bay naga jeedinaysa, hadal badan ma aamusaysaba.
Ee walaal, faraa laga qaad baad heede.
Ah, 24 maya, habla yar baan shirin jiray, waan soo kaxaysan jiray, waan la sheekaysan jiray, waan hadal badnaa. Xaafadayda qof hadal badan kuma jiro aan aniga ka ahayn, waana ka saaxiib badan.
Macalinku tan dhibta badan lagu neceb yahay moogti, kuwa masaakiintaa buu jecel yahay macalinku u daayaa moogti.
Wallaahi anigu xataa marka dee la dhaho horta waalidkaa u yeedh, inta nin wadada ka soo kaxaysan jawa kan waalidkay. Bas, wallaahi inta jeer igu dhacday inta magarasa waqti maxay ahayd aan iskuulka dhigan jiray meelaha hadda eed marayay dee ayaa maxay ahayd toolay. Horta anu horta badanka maan jeclayn kursiga ka kaco maan jeclay. Kadib labaan la fadhiisan jiray, macalinka waa yara xasid buu ahaa. Layliska ma la saxayaa? Hal mar haddii lagaa khaldo oo hadduu kusoo saxdid lagaa sixi maayo.
Haye.
Anu waan yaabi jiray, macalinka maxaa ka qaldan, war shukaansi doo ragi maaye, naga dhac, naga dhac. Kadib waxa dhacday maxay ahayd toolay macalinka na soo saaray, nagu yidhi horta baxo, iga bax galaaska, wuu ku sheekayna.
Haye.
Office markii dambe ninka hadda yacni iskuulka private waa markaa privateka badanka lama bixi jirin dee lama baxade.
Haye.
Kadib saacadaha meesha lagu dhex iibiyaa anagoo meesha iska fadhfadhina. Maxaa nin dee bismillah aad ka naxaysid horta ragga abaalkooda lama yasee ninkaas horta maalinka wuxuu saa badbaadi buu islahaatee waa hablaha yar u naxariiso, laakiin anaga wax fahmi weyne. Wuxuu nagu yidhi, "Adeer, ma idinkala hadlaa?"
Maamulaha mise macalinka?
Dee macalinka. Mid kale waqtigaas er ma laha. Waxaan is odhan jiray imtixaanka erka Allah uma gudbi doontid, form 2, form 1 uma gudbi doontid. Alla waa isku ba'daye, maxaad waxa u samaysay? Cali barba iska fikri jiray inka laga yaraana waqtiga dambe ka garibeen.
Ina fiican baad hadaad fikiraysay, haye.
Fikri jiray maalin dhaba macalinka beriyaana macalin siidaa maanta undubu maalin kasta waxaan ku jiray maanta ni dhaaf beritan uu kugu soo noqon maada beri kusoo noqon jiray macalinka ruu sheekeeyey dee.
Deetan oo ma iskuul baa meeshaad ka baxdeen mise barxamadii bay ahayd?
Markii dambe nagu yidhi ninkii baa noo soo galo, wuxuu nagu yidhi isku soo jaray un dee maxay hatin mar shanaadii kala hadlay ninka ustiga istaaqfurulaaye qaadna intuu cunayay ayaa dharka ka adaaba naxayaba soo weekaa kani waalid lama sheegan karo. Ani isku soo jaray adeer waxan baan ku yidhi, wuxuu nagu yidhi, "Anigu adeer baan ku hay, adigana abti, adigana adeer." Anigu adeer baan moodaba ninka.
Haye.
Ofiskii buu nageeyey. Horta ma intaan ofiska nageyn baa maxaa tolay albaabka macalinka ku garaacay, macalin waa kan waalidkii kaale iska celi usoo bax banaanka. Dee ninkii baa markii dambe ofiska baa la geeyey. Muxuu nagu sameeyey? Laakiin ey buu ahaayey intuu noo yeedhay ayuu markii dambe dhagadii dhiiba maya maxaa kaaska lagaa siiyo unala dhacay un dee.
Haye.
Markuu tii kood ku dhuftaan kula lama cala waalidkay maaha, lama cala waalidkay maan bartaa soo kaxaysan oo beentay. Hooyo dhaga lala dhici karay dhaga daduukan ku dhaca ka baqa anigu ye. Markii dambe yidhi horta iska taga duubma miyaa nin usoo kaxaysan doona xataa labada reer ku kala jibinaya qaar baa inta dhahan ku kaxaynana haddana hadhow si xun kuu dilay.
Horta anaga kii wax noo dhigi jiray islaamaha uu kala yaqaanaba. Mid kasta islaa mid kasta islaanta dhashay wuu yaqaanay moogti.
Maxaa la odhan jiray?
Ma Hargeysa joogta adigu?
Alla waagay iskuulka bisika xaraabaad baa hee yarkow haytuu wallaahi hurda soo iska seexanay wada salaamaya oo inoo suxuurta insha Allah haddaan soo geli kara waa soo geli, haddii kale waa iska jiibsan. Hadalo halkaasay kala jeedo. Qabl Axmed oo soo qabsa biska waan yaabanaya wallaahi naftu wada cabsi gelisay wey. Waan kuu ilaalinaya xaggiina. Bal qoortan qarsada bismillaahi. Miyaan jaray xasuusta? Oo minaga WhatsAppka way isugu jirna maxaad iga soo qabataa? Ilaahay baa ku dheer waxaa miyaa maxaan miyaa weliba ilaa ku shaxas maxina waa xina faqiireeda ilaa dadka tus waxaad nagu barbaratay kamaanaan helin abtibaad. Walaa Axmedow kuma garanayo walaa Axmedow, walaa Axmedow ciyaarta iga daabsinka maxaa qaldan? Walaal waa iga dhab weliba barto been ma sheegay bilaa weji.
War waa bilaa weji ma yihi Axmed, ciyaarta iga daa, Ilaahay ka boqo, waa bir Rabadaane. Anigu bilaa weji ma yihiin. Haye haye Axmed walaalo, Axmed binu Suldaan. Naayaana soo korbar meesha. Reer Burco ah. Waxbaa baalahayga yaacay. Ine sheeko ayaan kuu hayaa. Wow. Wax ii sheekeeya uma doonayo. Saaxiibadada khadka ka xuno waan ka garay khadka ka hee sugaan kaa furay.